Si wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan kula wadaaga xaaladda taliya Ismaaciil iyo weliba sidoo kale wararkii ugu dambeeyay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dagaaladii cuslaa ee shalay ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay wada galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale kooxaha ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Dagaal aad culus ayaa shalay halkaasi ka dhacay, waxaana inta badan dagaalku uu soo gaaray ilaa iyo galabnimadii shalay. Inkastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay dib kaga soo baxeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, hase ahaatee meel aan sidaasi kaga fogeyn degmada Aadan Yabaal ayay waqtigani ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Intaa marka laga yimaado, waxay bulsho badan oo Soomaaliyeed aad kaga walaacsan yihiin xaaladda taliya Ismaaciil Tuure, kaasoo ahaa taliyaha ururka mida guutada 77. Sida aan kasoo xogeynayna saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo weliba sidoo kale askar aad ula socotay taliyaha Ismaaciil Tuure oo ahaa istaafkiisa, waxay inoo xaqiijiyeen inaan weli nolol iyo geeri midna lagu haynin taliya Ismaaciil Tuure, kaasoo markii cid ugu wardambeysay uu ka dhex dagaalamayay qayb ka mid a magaalada. Sidoo kale waxa askartu qaar ay sheegeen in ciidamo gaaraya ilaa iyo 30 iyo isaguba ay aad kaga dhex dagaalamayeen gudaha magaalada. Saraakiisha ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanku waxay sheegeen inay weli baadigoobayaan nolosha ama geerida taliya Ismaaciil Tuure. Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa saraakiisha firfircoon ee muddooyinkii ugu dambeeyey lagu dallacsiiyey degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaasi ay si wacan kaga dagaalameen islamarkaana si wanaagsan ay u maamuleen intii ay joogeen. Intaa wixii ka dambeeyey Ismaaciil waxaa loo magacaabay urur ka mid ah guutada 77, kuwaas oo markaasi tababar ka soo baxay islamarkaana loogu xeshay hogaamintiisa iyo inuu sii hayo islamarkaana uu ku hayo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanku waqtigani waxay wadaan baaritaano arrintaasi ku saabsan, waxayna mar kale baadigoobayaan nolosha ama geerida taliya Ismaaciil Tuure. Dhammaan waxay warar kusoo kordha furmaha dagaal waxaan kugula wadaagayaa muuqaaladeena dambe. Sidaa iyo nabadgelyo.